Oo Ilaahay idankii isagu hadduu u baahdana ugu celisaan, golaha deegaankana aa keentaan mid idinku matala insha Allah. Balliga Daami xoogaa shaqaabaa weli inoogu dhiman, kala xadaynta garoonka, qaybta la beerayo, shaqadaana Ilaahay idankii kii Ilaahay inoo fudeydiyey inaynu xidhno ee dadka aynu ka rarno ayaa inoo fudaydinaya inaynu shaqada hadhayna dhammaystirno insha Allah. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee idin xasuustay maalintan barakaysan ee ku jirta bishan barakaysan. Walaalayaal, annaga dowlad hoose ka ahaan waa noo farxad in dadka iyaga baahan ee deggan xaafaddan Daami in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina saa xildhibaanku sheegay, rabadaanta rabadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay kun iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa. Madaxweynaha khayr Allah ha siiyo. Waxaan walaalayaal intaa idinku darayaa, waxaan ahaa kow raggii halkan ka odhan jiray waar ilaa aad matalaad ku yeelato golayaasha codkaaga la maqli maayo. Waan idinka mahadnaqayaa walaalkay Barkhad inaad doorateen, isna waan uga mahadnaqayaa inaanu idin ilaawin oo uu had iyo habeen idiin girifgirif leeyahay, isna waan uga mahadnaqayaa. Isagaa codkiinna qaaday, isagaa baahidiinna sheegay, isagaa madaxweynaha gaadhsiiyey. Intaa wax loo dhigaa miyay jirtaa? Waxaan rajaynayaa dawaata la yidhi doorashada xilligeedaa la qabanayaa, doorka dambena inay ka badatay insha Allahu tacaala, oo Ilaahay idankii isagu hadduu u baahdana ugu celisaan, golaha deegaankana aa keentaan mid idinku matala insha Allah. Waxaan idin odhanayaa dad wanaagsan baa tiino, aniga waa xaafadaydiyo waan idin garanayaayo, ninka aanan garanaya aabbihii baan garanayaa, ka yar walaalkii baan garanayaa, taariikhda halkani leedayna nin garanaya baan ahay. Halkan waxaa yimaada oo isaga oo hareeraha igaga yimaada nimaan aqoon. Halkan dad wanaagsan oo sharaf badan baa degan, oo aanan ogahay raashin ka yar si sharaf leh oo bilaa hadala oon ciidanka dhib ku ahayn, in qof walba intii uu xaqa u lahaa kaadhkiisa ku qaadanayo, gurigiisana nabad ku geysanayo. Anuu midun baan doonaya hadalkay ku soo gebagabeeyo. 360, 360 qof ayaa imika la gaadhay oo la siinaya. Waxaa la doonayaa in 360ku ay isu beddelaan 720. Qoys weliba qoys kaluu u darayaa, timirtuu bar ka siinayaa, daqiiqduu bar ka siinayaa, bariiskuu laba galaan uga darayaa. Sidaasay nolosheennu ku wanaagsanaanaysaa, ku fiicnaanaysaa Ilaahay idinkii. Qof walba waxaad qaaday in yaroo ka mid ah qof kaloo walaalkaayo jaarkaayo ina gaadhin wax ka gaadhsii, Ilaahayna ha ku aqbalo. Eg, adigaa lagu siiyey soo maaha? Adna waad sii sadaqaysatay soo maaha? Laa ilaaha illa Allah. Janno saasaa lagu helaa dee, adigoonaad bahayn haddii laguu dhiibo adna sii dhiibto, janno saasaa lagu helaa. Madaxdiinana ha loo duceeyo, xogayaha iyo Barkhad iyo ragga kale caaqilada iyo ragga odayaasha iyo dhallinyarada xaafadda idiin dadaalaya, iyagana ha loo duceeyo. Kelmadna waan idinku waaninayaa, ha la ismaqlo. Dadka gobonimadoodu waa ismaqalka. Madaxdiinna maqla oo addeeca, oo dadka idiin dhaqdhaqaaqaya idiin ordaya addeeca, oo maqloo waxay idin ahaan sameeya sameeya. Markaasaa dad wanaagsan oo sharaf la noqonaysaan. Idin dardaari maayo, ha la ismaqlo, ha la isdhegaysto, ha la is ixtiraamo. Madaxdiinnana waa u ducaynayaa, idinkuna u duceeya. U duceeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka ay idinku jiraan Ilaahay ugu dembi dhaafo, oo codkooda la maqlo, oo dadka ay idinla hadlayaan Ilaahay u sakhiro, oo Ilaahay madax ka sii dhigo. Idinkana walaalayaal ducaan idiin ducaynayaa, soonkana Allah idinka aqbalo, carruurta Allah idiin barakeeyo, xaafadda Allah inoo barakeeyo. Balliga Daami xoogaa shaqaabaa weli inoogu dhiman, kala xadaynta garoonka, qaybta la beerayo, shaqadaana Ilaahay idinkii kii Ilaahay inoo fudeydiyey inaynu xidhno ee dadka aynu ka rarno ayaa inoo fudaydinaya inaynu shaqada hadhayna dhammaystirno insha Allah. Laakiin ducadana soo raaciyo noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay.